Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaan akhyaarta meel kastoo adduunka daafiisa kaga nooshiin. Muddo dheer oo aan kala maqnayn, inkastoo aan filay inaanay muddo dheer ahayn oo 9 cisho aan kala maqnayn, maanta oo maalinkii 10aad ah. Maanta waxaan duubayaa cashar ku saabsan oo ku saabsan, maxaa yeelay, casharadeenii hore aan u samayn jirnay waagaan channelka bilownay, kaas oo ahaa casharo ku saabsan waxa la yidhaahdo Telegram, applicationka Telegram la yidhaahdo iyo updateyada kusoo kordha iyo trickya cusub. Maanta waxaan qaadan doonaa nashqad cusub oo lagu soo daray Telegram bishan dhexdeeda, taas oo ah qofka channelska leh inuu channelkiisa u furan karo waxa la dhaho qeyb la dhaho in personal chat. Personal chat waa maxay? Waa inuu qofku si shaksi ah qof kale oo channelka ku jira uu ula soo hadli karo isagoo oo isaga userkiisa la arag, laakiin isagu dadka userkooga wuu arki karaa. Inta luuqa kala soo hadashayna qof walba sidiisa gaarka ah buu ula hadlaya, sidiisa gaarka ah buu ula hadlayaa. Marka qaybtani waxaan qaybtan cusub ee lagu soo daray iminka waxay dadka ka caawinaysaa dadka channelada waaweyn leh, 100,000, 200,000, 50,000 maraya, 8,000 maraya, kuwaas oo raba inay dad wax u xayeysiiyaan channelkagu, maadaamay dad badan ku xidhan yihiin. Dadkaasi la raba inaad dee lacag rasmiya Telegram maadaama aan laga samayn oo siyaabo kale lacag looga soo sameeyo, maadaama si rasmi ah lacag looga samayn, sida keliya ee lacagaadna kaaga soo gelaysaa waxa weeyaan channelkaaga dadka ku xidhan inaad xayeysiis u dhigto, xayeysiiskaas oo shirkadihii aad u xayeysiinaysay aad lacag xoogaaya kula gorgortontood kula heshiiso. Tu kale buu maxay ahaydayay adeegani wataa. Intaan la gaadhin qofka aad u xayeysiinayso, marka hore qofka waxaad qofku wuxuu laba ikhtiyaar baad aduu leedahay adiga channelkas kale: inaad tidhaahdo si free ah dadku hayla soo hadlaan, hadhow baan wada hadlaynaa, iyo inaad tidhaahdo qofku anigu waqti baa iga baxaya qofka intaan la gorgortamayo, intaan u jawaabayo, intaan fariimaha u dirayo, marka qofka fariinta iisoo diraya waa inuu lacag intaas ah diro, lacagtaasoo dhiganta stars, starskaas hadhow lacag noqonaya. Mathalan imika haddaad $1 ku xidhatay oo ilaa meelaha 60, 70, 80 star aad ka dhigato, tusaale ahaan imika oo kale markaan galno imika, haddaynu maxay ahayde iska soo xidhno channelkeena aynu halkan kusoo noqono fiiraga, imika waa kan. Laba nooc baan isticmaali doonaa, mobilka iyo desktop labadaba. Iminka markaad mobilka timaado, mobilka marka iminka timaado Telegramkaaga, Telegramkii iminka waa kan, Telegramkii waa kan. Channelkan iminka inagu iska leenahay 3000 maraya. Iminka markaan rabno inaan u furanno, maxaa ahayday, dadku inay fariin ii soo diraan, cala ikhtiyaarka haddaad doonto free ka dhig in qofku si free ah fariimo kugu soo diro, amba lacag ka dhig oo qofkii lacag ahaan lacag isagoo intuu lacag bixiyo kadib kula soo hadlay, aad u jawaabso, u shaqayso, wuxuu kaaga baahnaan aad u qabato. Labada option baa la marayaa. Marka imika markaan rabno, sidee haddaba qofka channelka iskale uu u furan karaa qaybtaa cusub ee updateka? Kadib waxaad imanaysaa saddexdaa dhibcood ee halkaas. Saddexdaa markaad timaado waxaad imanaysaa saddexdaa dhibcood ayaad imanaysaa. Markaa kaa imika maxaad ku aragtaa? Aniga maxay furan? Direct message. Direct message haddaan imika halkan qalikan isticmaalo, halkaa maxaad ku aragtaan? Qalinka haddaan isticmaalo, qalinka imika haddaan isticmaalo, halkaa maxaad ku aragtaan? Direct message baa ka muuqda. Okay, haddaan qalinka isticmaalo, halkaa maxaad ku aragtaan? Direct message. Marka imika inagu bartan ma tegina, laakiin waxaan ku dhufanaa profileka caadiga baa taabanaysaa, kadib qalinkaa taabanaysaa. Qalinka marka taabato imika maxaa kusoo biiray? Direct message. Halka discussionka ka hoose direct message. Direct messagekaas marka hore saasuu yahay, kadib saasaad u furanaysaa. Markaad furato ikhtiyaar waxaad leedahay inaad lacag ku xukunto iyo inaad tidhaahdo free inuu qofku kula soo hadlo. Halka hoose waxaa ku qoran "Your channel will receive 85 percentage of selective fee 0.0 for each income message." Message kasta yani lacag baad ku helaysaa weeyaan markaad furato. Iminka marka imika haddaan saa ku dayno aynu ka noqono, qofkii free buu nagula soo hadlayaa. Waad aragta starsku inay studio yihiin. Haddaynu nidhaahno iminka intaasoo kale nagula soo hadal, 70, iminka ilaa 100kan buuxinaynaa, aduu 100ka meelaha 120 baynu ka dhigaynaa. Kadib maxaan taabanaa? Calaamadda saxda. Markaan taabano 125 baa laygula soo hadlaya. Saa u jeedo channelkii kale iminka Telegramka maxaa kaaga muuqda qeybta desktopka? Inuu waxaa kusoo qoray "Channel allowing direct message for 123 star baa.
Okay, marka iminka qofka kula soo hadlaya, qofka iminka kula soo hadlaya, lacagtaa ilaa uu kaarkiisa lacag ahaan looga jaro, inta u dhiganta imika intuston looga jaro, kulama soo hadli karo qofkaasi. Wax fariin ahna kuma soo diri karo, hawlna kuma qaban karo. Arrintani in message Telegramkaaga channelkaaga bartankiisa qofku intuu kaaga soo diro luuqa yar aad u jawaabto, hawshu rabe u qabato, qofka waxay ka saaciideynaysaa aan kugu celiye. Waxaa jirta inuu qofku WhatsAppkaaga raadiyo amba Telegram bot aad leedahoo loogu talagalay inaad fariimaha kugu soo diro, sida waxaad garanay dadka Telegram isticmaali jiray, lagugu soo diro inuu kaa kuu soo maro. Markaas Telegram iyagoo ogaada xaaladahaas inay adeeg ku noqonayn qofka, maadaama channelada waaweyn rabaan dad ay xaysiis u sameeyaan amba dad information soo diro oo kale, meeshay usoo mari lahaayaan. Iminka haddaba waxaan tegaynaa Telegramkeena qeybta desktopka. Waxaan imanaynaa halkay ku qoran tahay, maxay ahaydayey, menu, manage the channel. Manage the channel markaan nimaadno, waxaan kasii dooranaynaa qaybtan. Marka kasii doorano, halkan imika maxaan ku aragnaa? Boqol iyo imisa, boqol iyo imisa. Haddaan imika saan idhaahdo, boqol iyo imisaan ku aragnaa? 125. Haddaynu ku dhufano 125, maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa $1.63 bay u dhigantaa, $1.63. Lacagta ilaa intaad ku xidhan kartaa waxa weeyaan kun stars. 1000 stars maxay u dhigmaa? 130. Marka qofkii markuu saad samayso uu kula soo hadlaya. Haddaba okay, si aan tijaabada u samayno, inagu free baan ka dhiganaa. Free iminka soo kamaan dhigin, save baan dhahaynaa. Save markaan dhahno kadib maxaan kusoo noqonaynaa? Waxaan kusoo noqonaynaa halkeenan. Halkan markaan kusoo noqono, waxaan tegaynaa akoon kale ayaan soo qabanaynaa, akoon kale ayaan soo qabanaynaa. Hadda waxaan imanaynaa channelkii. Channelkii markaan nimaadno, waa kaa channelkii. Kadib waan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufanno, qofku markuu rabo inuu la hadlo qofka channelka iska leh, wuxuu ku dhufanaya saddex dhibcood. Saddex dhibcood baad ku dhufanaysaa, saddex dhibcood baad ku dhufanaysaa. Laakiin update waa laga saaray, update dambaa daba maray. Marka waxaad ka baadhsaa meelahan, waxa weeyaan qaybta hoose iminka meesha ku qortay mute iyo giftiga meesha laga diro iyo meesha giftiga laga diro sokadeeda. Waxa weeyaan xaggaa waxaad ku aragtaa calaamad yar oo message, halkaa calaamad yar oo message ayaan ku aragtaa qaybta saru maalmihii hore ahaa update-ka. Iminka marka maxaan sameynayaa? Fariin baan u diraya. Waxaan odhanayaa: "Assalaamu calaykum, iska waran, arrin baan u baahnaa." Aduu qoraalka ma saxana. Kadib waxaan Telegramkeena caadiga ahaa iminka haddaan soo kicino, waa kan. Kan haddaan soo kicino oo iminka saan oo kale yara yidhaahdo, kan aan soo kicino, halkan fariimaa ii soo dhacaya. Iminka haddaan halkan ku dhufto oon imaado bartii direct messagekayga aan imaado toos, iminka eeg halkan maxay soo dhacay: "Iska waran." Haddaba waxaa jirta arrin yaroo muhiima ood ogaato si dadka loo kala saaro. Mar walba dadku waxay soo geli doonaan qaybtaas ragaa garaad kaaba ku qoranta iminka markasa bay soo geli doonaan, qaybtaas bay soo geli doonaan, qaybtaasay soo geli doonaan dadku, bartan ay soo geli doonaan, qaybtan ay dadku soo geli doonaan oo halkaas soo wada taxmi doonaan dadka. Marka qofka marka rabta inoo jawaabto halkaas, ila qofkii toos kuma jawaabi kartaane, reply baad odhanaysaa. Reply markaad tidhaahdo, fariintaad rabtay baad u qoraysaa. Kadib qofkii fariintaad rabtay baad u qoraysaa, saas ugu jawaabay. Iminka haddana haddaan idhaahno taa kale, iminka haddaan soo yarayno saad u aragtaan fariinta, oo iminka kan idhaahno kaa aan tan isagana iyadana saan idhaahno oo saa marka select reply nidhaahno, eeg, fiirso. Xaa kale haddaad aragtaan, haga kale shaashada madow noqotay. Xaa kale haddaad aragtaan, qoraal baan iminka soo qorayaa, jajajajaja baan soo qoray. Markasta xagga waad ka aragtaan kan xagga maxaa moolka soo booday fariinta waka. Marka qofka channel iskale mar walba iyo qofkii kaleba waa u yara simple. Haddaad rabto inaad ku xidhato lacagna, aday ikhtiyaarkaa tahay oo income yar xoogaa ka samayn doontaa qofka adigoon gaadhin gorgortankii kale ee inaad wax haysiiso lacagta intuu kaa qaadan lahaa iyo inta khidmadda kaa qaadan aad ka qaadan lahayd ee calaa saacad, calaa toddobaad, calaa maalin, waxaad ku heshiisaan. Marka Telegram updateyo fara badan baa imika lagu soo daro, imika videoda in wax lagu dhex edit gareeyo, kaasna muuqaal baa inooga soo samayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe saara, like-na saara, asxaabtaada u share garee. Casharo badan amba mawduucyo badan oo xagga Telegram ku saabsan insha Allah waynala soo wadaagi doonaa. Mahadsantiin.